Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii afraad ee taxanaheennii 30-ka muuqaal. Muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa logo design oo Adobe Illustrator ah. Intaanan bilaabin, fadlan haddii aad channelka cusub tahay ama aad nagala socoto Facebook page, follow saar channelkana, subscribe si aad casharada dambe ula socoto. Haddii aad hore noola joogtayna, casharkan like sii saar, siina share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada aad jeceshahay inay ka faa'iidaystaan. Wixii su'aalaad qabta iyo faalladan waxaad iigu reebi kartaa commentiga hoose. Aynu iska bilaabano. Waxaan doonayaa marka horeysa inaynu isla fahanno haddaba logo designka stageska aynu marinayno, waayo in designka la sameeyo oo aad shay u beddeshaa waa stageka u dambeeya ee halka u dambeysa weeyaan ee loogadu ku dhammaanayso, laakiin waxyaabo kaloo fara badan baa ka horreeya oo u baahan inaad soo marto marka hore intaadan vectorka gaadhin iyo shape inaad u beddesho. Waxaynu marin doonaa waxa weeyaan loogadeenu wuxuu mari doontaa afar stage. Marka afartaa stage ayaynu sheegi doonaa. Muhiimaduna maaha inaynu vector u bedelno, waa idin tusi doonaa qaabkaad vector ugu bedeleyso, laakiin marka horeysa waxaan ku tusaya waxa weeyaan stageka aynu marinayno. Stageka koowaad wuxuu inoo noqon doonaa waxa weeyaan waa research. Waxa lagu diray marka horeysa waxaad isku dayi doontaa inaad fahanto client briefka ama qofka aad wax u samaynaysaa xogta uu ku siiyo inaad fahanto ayaad isku dayi doontaa marka horeysa. Marka qofku markaad fahanto wuxuu sheegayo ee aad u baahato haddaba inaad idea keento, ayaad marka u horeysa waxaad samayn doontaa waxa weeyaan research. Logo design baa halkaa ku qoray. Marka logo typeka aad doonayso ayaad baadhaysaa. Motivationku markaa muxuu ku tarayaa? Waxa weeyaan in aad concept ka qabsato ama aad wax ka fahanto waxaad doonayso. Waxaad doonaysa inaad samayso, inaad fahanto qaababka loo sameeyo, muxuu ahaye, noocyada aad u ekeysiin karto. Marka ma aha researchka micnihiisu ma aha inaad koobiyeyso logo kaloo aad meel kale kusoo aragtay. Waxaa loo baahan yahay logooyinkan iminka markaad sidan u eegto, style markuu ku qanciyo stylekaasi aad isla eegto stylekani ma kusoo baxaya loogada aad samaynayso noocay tahay. Kadib aad raacdo steps yaryar oo aad motivation ka dhigato kuwan weeyaan, motivation inaad ka dhigato aad loogadaadii u marto. Markaad stylekii iyo motivationkii aad hesho, waxaad ku xijinaysaa waxa weeyaan stepka xiga inaad sketch samayso. Haddaba maadaama style iyo motivation aad soo heshay aad wax ku samayn karto oo aad badanka waxaa la isticmaalaa mood board wax loo yaqaano oo aad ku urursato styleska aad ka hesho. Iminkoo kale loogadaasi way yara qurux badan tahay, halkan soo dhigtan, halkan soo dhigtan, halkan soo dhig. Applicationo fara badanna waa la isticmaalaa, Notion oo kale aad isticmaali kartaa. Marka waxa weeyaan inaad soo urursato logooyin fara badan ilaa meelaha 50 xabo ama 40 xabo ama 30 xabo inaad soo qaadqaado. Kadib waxaa loo baahan yahay 40-kaa xabo styleka iyo quruxda aad ka heshay inaad intaad isku darto aad maskaxdaada tu cusub oo aad styleskaana qaadanaysa quruxna keenaysa inaad soo saarto, maskaxdaada aad ka keento adoo kuwan motivation ka dhiganaya. Marka maxaad samaynaysaa? Sketchingkii baa ku xigta. Marka sketchka haddii aad arki karto halkan imika dhigaan, waxaan isticmaalay waxa weeyaan waa waraaqad iyo qalin baan isticmaalay. Marka maxaan sameeyey? Kolba kolba wixii maskaxdayda kusoo dhaca ayaan isku dayayey inaan sawiro oo aan bal eego say u ekaanayso iyo inay kusoo baxayso muxuu ahayey loogadii. Inkastoo aanay sketch fara badan halkan uuna ku oolin oo markii dambe warqad kale aan isticmaalay oo aanan warqadii haynin, laakiin tani waxay ka mid ahayd kuwii aan isticmaalay. Marka sketchka markaad samayso waxaa kugu xigi doontaa in aad design u beddesho haddaba, inaad vector ka dhigto. Waxaan soo furayaa markaa haddaba vectorkii, open baan soo leeyahay. Iminka halkan maxaad ku arki kartaa? Loogaan sameeyey. Marka waxaan sameeyey markii hore, markii qofku igu dhigaal baan doonayaa, dhigaal inay noqoto ama muxuu ahaayey wax dhigasho inay ku saabsanaato. Markii hore waxaa kusoo dhacday maxaa icon laga dhigi karaa oo dhigaal ah. Marka maxaan soo qaatay? Waxaan soo qaaday, haddii aad arki karto, maanta halkaa inoo taalla oo dhaqaniyan ah mid wax lagu rito ama hadhuudha lagu shubo ama caanaha lagu shubo, wax lagu kaydiyo ayay ahayd. Marka taa lafteedaan soo qaatay si ay kaydkii markaa aan uga keeno. Kadib maxaan soo qaatay? Lacag cad baan icon ka dhigay. Haddii aad arki karto shape yar baan sameeyey, calaamadii dollarka dhexda kaga dhijiyey. Kadib waxaan ka dhigay wax kusii daadanaya haanta si markaa wax la dhigaya ay ugu ekaato. Waxaa kaloon sameeyey haddana waxaan is idhi iminka tani iconku gaar buu uga yaallaa, bal combination ka dhig, isku dar iconki iyo magacii ha isku dhex jiraan. Maxaan sameeyey? Iminka waxyaabo fara badan waan isticmaali karay in aan halkan D-da lafteeda aan sida aan G-da u jaray aan u jaro oo aan lacagta dhex geliyo, oo aan sidaa lacagtu iminka ay tahay oo kale aan ka dhigo. Eeda lafteeda waan karay, tan kale waan karay, laakiin maxaad arkaysaa? Balance baa ku yara jira markan aad G-da doorato, balance baa ku yara jira oo way ka yara qurux badan tahay.
Marka sidaa darteed baan T-da u qaatay oo aan T-da uga dhigay inaan ku shubo. Marka design baad usoo bedeshay. Designka waxa kuugu xigay waxa weeyaan in aad presentation samayso. Haddii aan iminka view aan idhaahdo large ka dhigo, waxaad arkaysaa ama aan kuba dhuftaba quoteska isticmaalayay baan soo qaaday. Haddii arki karto "Your partner financial security nentitaf". Marka waxaad isku dayeysaa inaad sharaxdo logodan iyo waxay tahay. Waxay ku saabsan tahay wax dhigasho iyo kaydsi. Marka saas ayaad u samaynaysaa stageska. Iminka haddii aad arki karto halkan maxaa waxa weeyaan? Waa letter G, xagga sarena money weeyaan, waa lacagtii. Logoduna waa combination oo isku dar weeyaan. Xagga hoosena ideologygii baa ku yaala oo English baan ku qoray, Soomaali kuma qorna. Marka stagekani iminka waxa weeyaan waa stageka u dambeeya, waa presentationkii. Kanna uu fahmayaa qofka clientkii, kan ayuu fahmayaa markaad presentationka samayso. Marka iminka markaad intaasoo step soo marto, logodii aad marka hore kusoo sawirato waraaqad ee aad sketches fara badan, hadday ugu yar tahay afar concept aad soo samayso, ee aad soo fahanto taad doonaysa inaad develop garayso, inaad design u bedeshaa wax adag maaha ama wax kugu culus ma noqon doonto. Waxaan idin yara tusi doonaa waxa weeyaan iminka fartan qaabkaan u customize gareeyey iyo qaabkaan botka u jaray iyo qaabkaan lacagta u geliyey oo qaybtii designka ahayd baan ka bilaabi doonaa insha Allah. Marka maxaan sameynayaa? Marka horeysa tan ayaan kor u yara qaadayaa, ama waxaan sameynayaa inaan documentkii kale iskaga noqdo oo aan iska saaro warqad oo aan halkan ku samayno. Marka iminka waxaan ka bilaabaya design stagekii ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan soo dooranaya marka horeysa waxaan soo qaatay qoraal. Marka maxaan sameeyey? Fartii baa waxaan qoranayaa Dhigaal baa qoray. Kadib waxaan sameynayaa inaan double click idhaahdo, fartii aan doonayay aan ka dhigto. Waxaan ka dhiganaya markaa farta Poppins la yidhaah ayaan isticmaalay, fartaasaan isticmaalay. Click baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan sidan idhaahdo. Marka farta customization fara badan baa ku jira. Farta aan Dhigaal u isticmaalay saanaan leeyahay. Kadib D-da lafteeda small baan ka dhigayaa, saasaan leeyahay. Marka maxaan sameynayaa? Farta waxaan u bedelayaa, waxaan ka dhigayaa shape caadiya. Marka waxaan tegayaa type, kadib waxaan dooranayaa create outline. Create outline baa leeyahay. Create outline markaan idhaahdo, shape caadiya noqon doontaa. Waxaan leeyahay ungroup. Kadib waxaan sameynayaa marka hore inaan xagga D-da kasoo bilaabo. Waxaan sameynayaa inaan halkan tago. Kadib waxaan soo qaatay circle baan soo qaadanayaa, halkaasaan imanayaa centerka D-da, soo dhaweeyo weliba si aad si fiican ugu aragtaan. Aan saa soo dhaweeyo. Kadib circleshaasaan tegayaa, halkaa centerka u ah circlesha, halkaa D-da centerka u ah baan tegayaa. Kadib anoo shift alt isla xijinaya ayaan saa u weyneynaya circleshayda. Halkaas ii soo gaadhay. Marka halkaa ii soo gaadho ayaa haddana waxaan sameynayaa inaan doorto control iyo C, control iyo F baan leeyahay. Marka waxa weeye waa control iyo C oo ah copy iyo control iyo F oo ah paste in front, oo ah in ka la koobiyeeyey laga soo sarreysiiyey layerka cusub. Kadib maxaan sameynayaa? Shift iyo altaan qabanaya, waan yaraynayaa. Iyadana waxaan ku simayaa haddii aan soo qaato rulerta si aad si fiican ila fahanto. Waxaan leeyahay control iyo R. Kadib waxaan sameynaya rulertaasaan soo qaadanaya, halkaasaan dhigaya garanaysa. Kadib waxaan soo qaadaya ruler kale, ta kalena halkan bay dhigmaysaa, halkaasay dhigmaysaa. Kadib maxaan sameynayaa? Select gareeyo. Maxaad arkaysaa circleshaydii weli ma fadhido halkii aan doonayay. Marka maxaan sameynayaa? Shift iyo altaan isla qabanaya. Waxaan u baahanay in circleshaydu halkaa fadhiisato. Iminka halkaan doonaya fadhido. Kadib waxaan sameynayaa inaan isku select gareeyo. Waxaan tegayaa saanaan usoo saasaan usoo hordhaweynayaa, aan weliba guideline-kana iska saaro. Waxaan sameynayaa inaan qaabkaa isugu wada doorto. Waxaan tegayaa shape builder tool. Marka shape builder toolka waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan in aad ku samayso shapeabka, aad qaarna iskaga jarto, qaarna isku dhex darto. Marka shape builder toolka markaad doorato, waxaan doonayaa qaybtaa dibadda iska jaray. Qaybtaa dibadda markaa maxaan odhanayaa? Altaan qabanayaa, minus buu noqonayaa, minus cursorkaygu minus buu noqonaya. Marka waxay minus waxa weeyaan wuu kaa jaraya intaas. Click baan leeyahay, intii bii ka jaray. Haddana altaan qabanaya, intaa yar halkaa ku jirtaan iska jaray, ama intaa waan daysanayaa, waxaan iska jarayaa intan dibadda joogta. Marka waxaad arki kartaa iminka halkaa markaan imaado shading buu ii wada sameeyey dhinacaasoo dhan. Marka uma baahniyna intaasoo dhan iga wada delete garaysanto, ee waxaan u baahanay intaa hoosoo keliya inaan saaro. Taana maxaa keenaya? Halkan rectangularka iyo cidhifkan aan isku dhoweyn haddii aad arki karto oo way kala durugsan yihiin. Labadaasaan markaa isku dhoweynayaa. Waxaan sameynayaa inaan rectangularkaa sare doorto, kadib shift iyo alt aan qabto, aan sidaa idhaahdo oo aan halkaa sidaa ugu fadhiisiiyo, weliba in yar saasaan ugu fadhiisinaya. Markaan sidaa isu leekeysiiyo, maxaan sameynayaa? Waxaan ku noqonayaa shape builder toolkii. Iminka halkan haddaad imaado waxaad arki kartaa qaybtaas sare way hadhaysaa, qaybtan hoosoo keliya ka baxaysa. Marka maxaan leeyahay? Alt delete baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa tanaan dooranayaa, alt delete baan leeyahay. Kadib intan kale Waan isku wada xidhay, hal shay baan ka dhigaya gebigoodaba anoon waxba alta xijinayn. Markaa aan soo celiyo, saanaan leeyahay, kadib saanaan leeyahay, shay baan iskaga dhigayaa, saasaan leeyahay. Marka imika waxaad arkaysaa dii hal shape ayay ii tahay gebigeediiba oo shape baan ka dhigay, qaabkaas ayay tahay marka. Kadib D-daan dooranayaa, alt waxaan tegayaa direct selection toolka kan xaggan ka xiga move toolka ah. Kadib anchor pointkaasaan dooranayaa, saasaan leeyahay. Adeer kartaa waan soo qalloociyey. Waxaan dooranayaa H-ta, waxaan tegayaa direct selection toolkayga, H-tana koonahan ayaan iyadana dooranayaa, saanaan leeyahay. Markaan qaabkaa xaggaa uga soo qalloociyo, haddii aad arki karto halkan haddaynu nimaadno dhigaal, iyadoo afar labadaa koone hoosena way ka qalloocdaa. Halkanaan imanaya, D-daan dooranayaa, direct selection toolkan tegayaa, saasaan leeyahay halkaa. Haddana halkan aan dooranaya anchor pointka kale, saasaan. Marka anchor pointyada ayaad saa u yara qalqaloocinaysaa. Xaggan aan usoo durkayaa, T-da ay hadhay. Marka T-da waxaan sameynaya waxa weeyaan iyadana circle baan soo qaadanayaa, halkaa centerka ah baan imanayaa, saasaan leeyahay, waan la ekeysiinaya. Markaa T-da markaan sidaa u ekeysiiyo ayaa halkaa markaa imaado, waxaan sameynaya haddana inaan Control C idhaahdo, aan koobiyeeyo, haddana Control F idhaahdo, aan paste idhaahdo, aan kadib yareeyo. Marka Control C baan leeyahay, haddana Control F baan leeyahay. Waxaan qabanayaa Shift iyo Alt, waan yaraynayaa iyadana ilaa aan ka la ekeysiinaya intaan doonayo oo ay iigu fadhiisanayso. Iminka haddaan rulerta soo qaado, waxaad arki kartaa halkaa markaan keeno in yar bay weli ka baxsantay. Marka waan doorananaa, Shift iyo Alt isla qabananaa, saasaan usii yara yaraynayna, aan in yar in yar saa yara yarayno, intaasaan ku daynaa. Kadib maxaan sameynaa? Haddaan la doorano iminka labadeennii circle iyo UD iyo GD meesha inoo wada yaala. Marka Gdan mabaan isticmaalin, waan iska delete garaynaya. Kanaan dooranaya, waxaan leeyahay altaan qabanaya minus, intaa dhexda ooda waan ka saaraya. Kadib maxaan sameynayaa? Kan laftiisun baan koobiyeysanaya, kanaan keensanaya. Marka markaan koobiyeynaya maxaan sameynayaa? Altaan xijinaya, Control Z baan leeyahay. Waad dooranaysaa, altaad qabanaysaa, click baad leedahay, waad soo jiidaysaa. Markaa saasaa soo jiidaysaa, kadib isku toosiso, saa intaad u wada doorato dhinacan ka sin, xaggaa markaad ka sinto. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa line toolkan dooranaya. Line toolka markaan tago kadib waxaan qabanaya halkaa dhexdan isagana ku beegi doonaa insha Allah. Saasaan leeyahay, shift baan qabanaya, saasaan jiidaya, kadib waan sii deynaya. Iminka linekaas ayaa waxaan keenayaa halkan, aan saa usoo durkiyo, kadib halkaasaan keenaya, dhexdii buu igu yaallaa iminka. Marka maxaan isku dooranayaa? Circle-shaa hoose iyo linekii. Kadib waxaan tegi karaa ir move to, waxaan tegayaa shape builder toolkaygii ayaan ku noqonayaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo right click ah inuu ama live paint bucketka kuu joogo ama live paint selectionka kuu joogo. Marka right click baad leedahay haddaad arki weydo shape builder toolka, kadib shape builder tool baa ka soo dooranaysaa, ama waxaad taaban kartaa Shift plus M baad taaban kartaa si uu kugu soo baxo. Dooranaya, kadib altaan qabanaya, waan iska saaraya intaa hoose. Kadib maxaan leeyahay? Linekiina waan iska delete garaynaya, linekiina ir baan delete iska leeyahay. Intaasaan sameynaya. Intaa markaan sameeyo waxaad arkaysaa logodeennii way soo dhadhowday. Aydaan dooranayaa, waxaan tegayaa direct selection toolka, kadib maxaan tegayaa halkaas, saasaan leeyahay. Kadib halkan kalean tegayaa, saanaan leeyahay, iyadiina id saasaan bedelay, gdna saanaan ka dhigay, double A iyo L baa ay hadhay. Marka haddii aan muuqaalka wado, circleskaasun baan isticmaalay markaan sameynayay iyaga laftooda. Eedana mid baan idin tusaya, ma dhammaystirayo oo muuqaalku inuu aad u dhaaraado ayaa laga yaabaa oo aad dhamaysashadiisu ay ardayda ku adkaato. Marka maxaan sameynayaa si muuqaalku aan aad inoogu dheeraan? Hal e baan samayn doonaa, e keliya. Marka waan koobiyeysanaya eeda kale. Circle baan dooranayaa, halkanaan imanayaa, shift baan qabanaya iyo alta, kadib iyadana waan weyneynaya, waan leekeysiinayaa, saasaan u leekeysiinayaa. Isla processkii horaan maraya, Control C baan leeyahay, Control F baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya inaan shift alta isla qabto, aan yareeyo, isku dooro, kadib waad soo dhaweysanaysaa, saa u soo dhaweyso. Kadib waxaad tegeysaa shape builder toolkii, kadib waxaad sameynaysaa altaad qabanaysaa, intaas sare iska delete garee, haddana intaa yaree dibadda u baxday iska delete garanaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa intan selection dhexdana ka saar, intan isku dooro, xaggaa sare shape ka dhig, kaa dibadda iska saar, kan kale dibadda ha iska saar. Altaad qabanaysaa markastoo aad wax iska delete garanayso. Kadib halkanna iska saar, kadib intan isku shape ka dhig. Waxaad arkaysaa e baynu samaysanay, labadii e mid ahaan baynu samaysanay. Marka qaabkaasaad eeda u samaynaysaa. Kadib waxaan sameynayaa eedan baan koobiyeysanayaa, altaan qabanayaa, halkanaan keensanaya, halkaasaan keenayaa. Kadib eedaa hore ayaan iska delete garaynaya.
Eedan dambe haysanayaa, tanaan dooranayaa, waxaan tegayaa direct selection toolka, kadib halkan aan tegayaa, saasaan leeyahay, waxaan leeyahay kan dooro, saanaan leeyahay, kan dooro, saanaan leeyahay. Intaasay igaga dhantay iga Dhigaal. Markaa Dhigaal ma arkaysaa, waxaynu sameynay dhammaan text ayaynu sameynay ama fontkeenii waxaynu u bedelnay mid customization leh ama aynu custom ka dhiganay. Toolkan tegayaa, kadib halkan baan imanayaa si markaa aan botkii xaggaa sare uga saaro oo aan halkaa uga furo. Pen toolkaygaan tegayaa, halkanaan imanayaa, halkaasaan haddana ku dhufanayaa, saasaan yaro yaro qalloocinayaa, kadib click baan leeyahay, halkaa shift baan qabanaya, markaa wuu ii toosiyaa lineku. Halkaa halka iigu toosan baan click leeyahay, haddana halkaasaan tegayaa, shift baan qabanayaa, saasaan yaro leeyahay, kadib dibaddaanu aayar uga baxaya, saasaan leeyahay, waan isku xidhanayaa intaa. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan isku dooranayaa linekaan samaystay iyo circlesheenii hore. Kadib waxaan tegayaa shape builder toolkii, delete baan ayar leeyahay intaa, saasaan ayar wada delete garayaa, kadib check baan leeyahay, dib aan uga baxo. Saasay Dhigaal inoogu dhantay. Marka halkaasaan ku daynayaa casharku si aanu aad inoogu dheeraanin. Fadlan haddii aad casharka ka heshay ama aad daawato aad dhamaystiratay, like saar, sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Wixii faaleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.